Zambia joogaa miya? Okay.
Anigu marka wiilka waa la xiriiraa, waa la hadlaa, laakiin dee privacy-gayga halkaan ma soo dhigayo. Wiilkaagii na tus ahaa dhir halkaan ma soo dhigayo wiilkeyga.
Si wanaagsan.
Gabar kale oo aan dhalay baa jirta, halkaan anoo soo dhigaya miya ay aragteen?
Waa may.
Hadda waa guursaday, reerkayga anoo soo dhigaya miya ay aragteen?
Waa may.
Dadkan waxay wada raadinayaan inay informationkaaga helaan, meel lagu qabta la helo oo lagaa qaylisiiyo waa aad raadid.
May, horta waa runta. Horta wiilka adaa dhalay, cid kaa xigtaana ma jirto. Adigu wiilkaaga waad la hadashaa, waad la xidhiidhaa, soo amaaro?
Haa.
Waad la hadashaa, waad la xidhiidhaa.
Haa.
Dee haddaad wiilkaaga la xidhiidho aad og tahay arrinkan, maxaa meesha keenay? Maxaa
Waxaa keenay, walaal, dagaalku wuxuu ka kacay oo arrinkan meesha keenay waa aniga baasaboorkaaga soo dir, wiilkayga Jarmalkaan rabaa inaan keeno iyo ma keenaysid. Gabadha hooyadeed waa og tahay, ayadu way og tahay, ma rabta inay ka hadasho, ma fahamti? Intaas wey. Anigu marka ma raba hawlo hoose oo family inaan meeshaan uga hadla ma doonayo.
Wiilka berri baa la keenayaa baa laleeyahay, lasoo fadhiisanayaa arrinkaa. Dee haddii lasoo fadhiisiyo wiilka la keeno, soo wax cun ma dhacayaan markaa inaad arrinka la galo, soomaa?
Warkeena wiilkayga iyo ayada iyo waxoo dhan hal mar aan caan noqono.
Maya.
Wiilkayga maxaa rabaa caan?
Inaad ero horta ninka la yidhahdo Omaro, hal mar maygiisiya. Arrin baa ka weyn.
Anuma nin
Garaadka Solow, garaadka Solow Hinda.
Waxaa la rabaa, mataqaanaa, waxaan aniga in laygu rikaatayaa la rabaa. 14 sano ka bacdi gabadhii way soo tahriibtay ayaduna.
Waa gartay.
Wiilkii labada iyaduba waa kasoo tagna. Wiilku wuxuu joogaa Zambia.
Kalkacay. Inaad horta fiiri, su'aal barana ku inaad horta arrintan arrin waa horay ahayd, arrinnu hadda wax soo cusboonaysiiyey. Haddii aan xumaantaada la raadinayn oo dad badan oo dee xumaantaada raadinaya oo maanta aan waxba ku ogoleen TikTok aan waa joogaan. Muhiimadda meestaaga waxa waaye wiilkaaga adaa dhalay, waana la xiriirtaa saa noo sheegtay, waana ka warqabtaa. Taasna waa adigii Ilaahay baa og.
Aad iyo aad. Ha, cid aan u caddaynayo oo dee aniga maxkamad i saartay oo maxkamad u saarnahay ma jirto.
Qof hal mar aan dhamaysto, hal mar aan dhamaysto. Inaad shakhsi ama dad aad maaragtay aad arrintaa u sheegtay aa u caddaysid, wax cidda kugu soo kordhinaysa ma lahan. Sababta qofkaa tahay waa taqaanaa, Omar baa tahay. Haddii dee gabadhaas lagu raadsanayo magaceeda iyo magacaaga sharaf xumo oo qolalka lasoo saarayo oo leeyahay hala caawiyo, inaad dadkaasi garaadkooda horta waxaan leeyahay arrintaas arrin aad iyo aad u foolxun waaye, soomaad garan?
Wax yar baan kuu sheegayaa, Hindoy.
Walaalo.
Tiiki soo qabo, tiiki, tiiki soo qabo.
Hinda, may maqlaysaa?
Aa walaal, Axmed Food Cadana soo qabo, waan ku maqlaya inaadeer.
Wax yar baan kuu sheegayaa.
Omarow, mid baan kuu sheegayaa, inantu way hadashay, adigna ma raba inaad ka daba hadashid, inankiina baa idin dhegeysan karaya.
May marka daba hadlayo, wax yar baan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Aniga waxa hadda laygu haysto waxa weeye, oo qodobka saxda ah oo aniga laygu haysto waxa weeye, maxaad sadaqada u aruurisaa, maxaad dadka u garab taagan tahay, maxaad khayrka uga shaqaynaysaa baa laygu haystaa.
Gartay.
Qofku waa inuu garanayo meesha laga soo galay. Gabadhan 14 sano ka hor, anigu 7 sanaan social media ku jiraa, hal maalina ma maqasheen?
May.
Maxay usoo hadli weyday?
Waa su-aal fiican.
Okay, taa markii laga soo tago, aniga haddaanba xumaaday oo wiilkii la xiriiri waayey, anigu soo ehel ma lihi oo dad ma lihi oo walaale ma lihi oo qaraabo ma lihi?
Haahay baad leedahay.
Kulligood ma wada xun yihiin?
May walaalo.
Taa markii laga soo tago, dad ehelkay ah oo aan isku fiicanna oo amaba saaxiib dhownahay soo social media kuma jiraan?
Buux, anaaba ka mid ah.
Inta lala soo xiriiro baa waxaa la dhihi karay, soo maaha, Omar arrinkaas iyo arrinkaas iyo arrinkaasaa jira, walaalow Omar hana lala soo xiriiro, soo maaha?
Sax.
Qof ila soo hadlay male, qof ila soo xiriiray male. Hal mar haddaad ku baraarugto, waxa weeye arrinkan oo kale dee waad dareemi kartaa, nin weyn baa tahay, meesha lagaa galay. Waxa weeye waay ninkan aniga cadow badan baan leeyahay, dad badan baan isdagaalay, dad badan baa aniga diidanba inaan halkaa intaan fadhiyo hadlo caadi ahaado, xiskayguna uu caadi noqdo. Sixir bay igu dayeen, waa iyagii Norway xaaladii loogeeta aan isla gaarnay. Wax kasta oo xun oo xumaataa oo aan qofka bini'aadanka lagula dhaqmin bay igula dhaqmeen.
Wax kasta oo dhibaataabay igu sameeyeen. Heer waxay gaareen hadda 14 sano gabaraan kala tagnay ay social media soo fariisiyaan oo qolka Daahir Calasow soo fariisiyaan. Marka arrinkan waa arrin meel u socda. Wuxuu hadday la garanayo meesha u socdaan, dawadooda iyo dabaqabashadooda way leedahay. Aniga hadda ma cid baa xaq ugu leh, ma cid baa xoog ugu leh? Maanta oo dhan hadday dadku comment qoraan oo yidhaahdaan saa samee, saa samee, waad khaldan tahay, saa samee, saa samee, ma waxbay bedeli kartaa arrinkaas?
Xaasha.
Waxba ma bedeli karta, soo maa?
Ma bedeli.
12-ka caawa haddii la yidhaahdo saa samee, saa samee, arrinkaa wax miyuu bedeli karaa? Waa maya. Maxkamadda adduunka ugu weyn hadday tagto ya oo ay tiraahdo Heeg intay tagto, Oomaar saas iigu sameeyey, waan aqaanaa waxaan kusoo garbixi lahaa, waan haystaa. Wiilkaygana waan la hadlaa, wuuna fiican yahay, iskuul buu dhigtaa, waa caafimaad qabaa. Ciyaalkaas wuxuu ka mid yahay waxa weeye noloshooda haysto oo Zambia ku nool.
Ilaahay kuu daayo, maasha Allah.
Cumar, ma la maqlaa?
Adeeradiisa anigoo dhalay, ayadoo dhashay. Marka xataa ayadu Jarmalkay joogtaaye, xataa anigu hadday ileedahay biil buu waayey, u diri waaye, ayadaaba Jarmalka joogtay, ma u dirta wiilkeeda? Social media ka dayso. Su-aale isweydiin mudan oo waxaa meeshaan imaanaya, moogtahay, nadiif ah. Wiil Zambia joogo, eedadiis la jooga, biil meeqa u baahan karaa? Waa $100. $100 baa wiil loo waayaa ama
Cumar, way maqlaysaa inaadeer?
Ah.
Waa ku salaamayaa Cumar Finaan inaadeer, Riyo iyo Samiir iyo Hindawa, dhammaantiin waa in salaamaya inta hoos joogtaba. Nin Cumarow, inaadeer hal ka mid baa usoo koray, nin weyn baa tahay, nin laguma baran faamilkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo mataqaanaa oo media intuu usoo fariista ka hadla kowdhe. Hadda arrimahan hadda aad sheegaysidna oo qolka kale aan soo fiiriyey, waxa ka socdana waa soo arkay inaadeer. Anigu waxaan kugula talinaa nin saaxiibkaayana marna waa ahay, in adeerkaana waa ahay. Haddii arrimo hoose jiraan oo faamilkaaga, especially adig qoyskaaga, ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo ah, media uga hadlin arrintan dhan. Kor u laal, in laga hadlaa la rabaa, in la buunbuuniyaa la rabaa inaad bilaa caleeg aan ku qabsado.
Horta wax yar baan ku sheegay.
Omaro.
Wanaagsan baa tahay. Weligaa Allaha qofka ha isku dayin inaad garda duubto qofka.
Omar.
Waa la dhegeystaa.
Adiga ku dhaaf adoo raalliya walaalo, markaad hadalka dhammaysato adiguna haddaad inan ila caawin karto, inan ayaan la idhaahdo caawin u baahan baan kuula joogaa qolkaaga.
In adeer u kaadi, caawinta waa waxa layga raacay Hindoy. Caawintaas waa waxa layga raacay, u kaadi walaal macaan. TK, hal wax baan kuu sheegaya.
Waa ku maqlayaa kaasin ah.
Aniga haddii inta layga soo hadlo sharafkayga iyo sumcaddayda laga soo hadlo oo gabar hore aan kala tagnay inta lasoo kaxeeyo, qol lasoo fariisiiyo oo aan aamuso, that means waxay noqonaysaa waxa la iiga sheegaya inay tahay run.
Kaasi ma maqlaysaa haddaba?
Dhegaysadee horta. Waxa la iiga sheegayo waxay noqonaysaa wax runa oo aan anigu la aamusay oo aan meel la fariistay bay noqonaysaa. Qofku waxaa fiican inuu iscaddeeyo waxa uu yahayna dadka u sheego. Anigu gabadha uma jawaabayo. Lagamana yaabo inaan u jawaabo gabadhaas. Nolol baan soo wada marnay, wiil bay ii dhashay, nolol adag baan soo kala gaajaanu ku kala tagnay, daruuf waxa dadku ku kala tago tan ugu adag baan ku kala tagnay, daruuf baan ku kala tagnay. Weligay ma xumayn, weligay gacan uma qaadin, kir ma oran, kac ma oran, gaajay iiga cararta. Ma fahanti?
Ma maqlaysaa haddaba kaasin?
Gabadhii dhegaysadee, gabadhii haddii inta la soo kaxeeyey ama lacag ha la soo siiyo ama dad aniga inecab ha igu soo diraan ama qaar kasta ha loo soo adeegsado, inta la soo kaxeeyey Daahir Calasow qolkiisa haddii la keenay, yaa aamus oo arrinkan kor u laal oo dadka oo dhanna waxa weeye ha daawadeen, beenta lagaa sheegayo ha ku raaxaysteen. No, I have to clear out myself.
Waa ku fahmaa haddaba Cumar, inaad fiiriyey horta bili aadan uma noolid. Adiga qoyskaaga iyo faamilkaaga sida u maareyn lahayd iyo saa noloshooda uga fikeri lahayd iyo carruurtaada mas-uuliyadooda adaa yaqaana. Soomaalida tan ama meeshan ku jirta ama 60,000 oo meesha ku daawanaysa, cidna kuu biili maysa, biilna kaama bixiyaan. Taas adigu aamisnow. Midda xigtana, miidiyaha weligeeda fuusta laysku soo riixi jiray. Adiga ilmahaaga waa ka warhaysaa, qoyskaaga waa ka warhaysaa, inta yarta hadda aad leedahayna waa la duubanayaa oo wax miidiyaha wareegaya wey.
Haddii la duubto ma wax khalad ah? Ma wax khaladaan ku hadlay gabadha? Tiikii adiga maxaa kaa khaldan gabadha?
Inaadero, Tiki, inaadero, hal mar aan kala dhex galo Tiki Omarow niyow oo
Samiiro, meeshan ka hadlay waa fahansan tahay.
Inaadero, waa dareemayaa ay dhegeyso.
Horta ninkan dee asaga wuxuu rabaa, asaga laftiisa dad baa ku xiran. Hadal khaldan baa laga gudbiyey, CD khaldan baa laga gudbiyey.
Dadkii baa u ogolaaday inay qaataan.
Maanta dee aniga haddii khalad iyo CD khaldan laga gudbiyo, dee waa inaa isdifaacaa.
I have to clear out myself.
Yes, you have to. Marka inaad dee hadda ninkan wax xun lama sheegayo.
Adiga haddii lagu dacweeyo, maxkamad lagu soo saaro, lagu yidhaahdo TK waa dacweysan tahay, ma gurigaaga intaa gashaad seexanaysaa, aamusaysaa?
My cousin, TikTok ma maxkamadda marka la isku dacweeyo?
Waa may.
Because of anigu waxaan ahay public figure. Waxa la igu dacweeyey waa dadkan. Aniga qof la iguma dacweyn, qofna aniga dacwad iguma qaadi karo. Dadka aniga halkan aan igu xiran baa waxaa la rabaa sumcaddayda iyo sharaftayda in la dilo. Ma fahamtid?
Sax.
So dadkii wixii laga dhaadhiciyey oo beentaa inaan u sheego, iscadeeyo, kii i aaminaya ha i Aamina, kaan i aaminan iyo i aaminin, laakiin sharaftaadana ha lagu tunto, sumcadaadana ha lagu tunto, aamusna adduunka meelay ka dhacda ma jirto. Gabadhu hadday wanaag ila rabto oo ay aniga wanaagga iga rabto, adiga TK soo in adeerkay ma tihid?
Waa runtaa.
Ha.
Aday kula soo xiriiri lahayd, dadka aan isku wanaagsannahay Hinda ka kow tahay la xiriiri lahayd, kan halkaan saaran oo ilma adeerkan nahay Samiir bay la xiriiri lahayd, kan halkaan saaran oo Baariyo la yidhaahdo in adeerkay la xiriiri lahayd, ehelkay Khaalid Mulley u tegi lahayd, meel walba oo faamiligayga iyo dadka aan isjecelnahay joogaan bay tegi lahayd, soo maaha?
Absolutely, sax.
Laakiin ninaan ishayno ood og tahay oo qolkiisa habeenowta aan isku soo dagaalamo soo kala tagnay, qolkiisa markii ay tagto macnaheedu waxaa weeye waa brogram lasoo riixay, fuusto si toosa loo soo riixay oo layidhi Oomaar ha laga jejebiyo, Oomaar dhulka ha la dhigo. Sidee Oomaar dhulka u dhigi karnaa? Sidee u baabi'in karnaa? Maalin alla keeno waxay iigu daba jiraan oo ay aniga afaaraha igu jiraan, be a slave, kaalay na soo hoos fariiso. Haddaad diiddo, maalin walba waxaanu keenaynaa dhiiqo aad cagaha kuu gelinayno. Dadka Soomaaliyeedna 90% waxay u badan yihiin dad maskaxdooda la wada haysto, saas meel ugu jirta oo wixii la rabo lagu shuban karo. Waxaa laga buuxiyey negative iyo xumaan iyo qurun baa laga wada buuxiyey, saasaa looga buuxiyey. Ma fahamti? Anigu halkan waan soo fadhiyayaa, saanana usoo fadhiyayaa. Wax allaaliya wixii xumaan oo aad sheegtaanna wanaag baan idinkugu bedelayaa. Waxa idin dhiba waa wanaagga. Waa ogahay wanaaggaad dhibsataan, anna wanaaggaasaan wadayaa. Haddaan joojiyo, Ilaahayow cadaabta salkeeda igee haddaan wanaagga joojiyo idinka idin dhiba.
Niyo horta Cumarow, maya, Cumarow, waa sax inaad
Sheegaysaana ayeyday intaad soo kaxaysaan oo kutubaysa oo saa u soconaysa, wiilkayga Oomaar baan u xiisay inuu soo wacaan rabaa iyadoo la soo fariisiyo.
Ma Cumar, horta inaad horta waa mahadsan tahay inta aad dadka u kala fagaraysa oo u cadaysana. Waa waxa macnaha adiga waajibaad kuu saaran, familkaaga ama caruurtaada ama ehelkaagana saa u maareyn lahayd iyo saad uga warqabi lahayd iyo saa wax ugu diri lahayd. Cid horta ku weydiinaysa ama cid xaq u leh maanta Ilaahay ka suko ma jirto. Tan xigtana waxa weeye, niyow, meesha fuustaa la isku soo riixaa, fuustada daldeyn kartid. Meeshan aaladan afartii beri ugu dambeysana adaa haystay, waa lala socdaa. Sadaqa hadday noqotana waa caawisaa, barnaamijya hadday noqotana waa kusoo kordhisaa. Waxaasaa laga maseersan yahay. Marka fuusto inta lagu soo riixo oo lagaa jeediyo qodobada iyo barnaamijyada iyo entertainmada meeshan ku haysa, inaad irtaasaa siin dadka, afkana ha u furin adiga. You know waxaa tahay.
TK.
Haye.
Walaal, waxaad sheegayso dhan waa sax, hal qodob oo khalada kumaad hadlin.
Maqlaynaa. Haye.
Waxaad sheegayso dhan waa xadiis, laakiin walaal, markii intaas oo hawlood oo aad brograamad ku jirto la rabo in lagaa leexiyo, hadday sharaftaada iyo sumcadaadii timaado in lagu tunto, adiguna aad aamusto, aniga igamay balaaqa dheera. Ka miidiyahay haystaan mid ka weyn baan haystaa. Meeshay wax ka sheegaan meel ka weyn baan ka sheegi karaa, meeshay ka xiraan meel ka shishaysaan ka xiri karaa. Laakiin dadka xumaantooda ma raadiyo, guryahooda ma raadiyo. Hadda Daahir Cali Soogaas gabadha soo qabtay, haddaan anigu asagoo kale ahay, gabadhiisaan ana raadin lahaa oo soo fariisin lahaa, ayadiisaan raadin lahaa, eedadiisaan raadin lahaa, habaryartiisaan raadin lahaa. Laakiin uma dhalan xumaantaas iyo qalbi xanuunkaas iyo dhibaatadaas iyo waxaas umaan dhalan. Mana raadiyo dadka dhibaatadooda, ma raadiyo dadka xumaantooda, dadka ma ka nixiyo dadka ma
Omar. Adigoo
Marka aniga hadda fuusta igu soo riixeen, gabar baa qolka Daahir Cali soo timid. 15 sano, 14 sano ka hor aan kala tagnay. Meeshaan haddii la dabcay wax lagaa daba keeno, lagaa daba keenaya balaayo. Waa informationkaagaa la raadinayaa, wax allaaliya waxaad ku qaban jirtaa la raadinayaa.
Habeen meeshaas haddaad wax yar oo wanaaga samayso.
Meesha fadhiisan kartaa la raadinayaa. Oo been maa, been maa.
Aniga dadkan halkan ku jira ma ujeedaa oo Soomaalida oo sida xorta u fikirta oo commentiga qora baa i xukuma. Hadday dhahaan waxaa samee, waa samaynayaa, because waa dad xor ah.
Si fiican.
Qofku waxaan jeclaa inuu xor yahay markuu hadlayo, xor yahay qalbi.
Freedom, haa.
Adduunka qofka la haysto ku qoran. Aniga hadda waxaa laygu haystaa mataqan?
Si fiican.
Wanaagga jooji, khayrka jooji. Hadda waxaan ka baqayaa eedaday inay raadiyaan, eedaday keenaan, ayeeyaday keenaan, cid walba inay keenaan baan ka baqayaa.
Ibni aadankaa saas ah.
Ilaa dadka hadda dhibaata iska jirta, lacag laan xun baa adduunka iska jirta, waa la isdiiranaya, saasaa la isku diiranaya.
Si fiican, inta wanaagsan yar.
Ha, waaba la isdiiranayaa. Haddii wax yar oo wanaag lagaa dhex arko ama wax yar oo waxa weeye khayr ah aad samaynaysa lagaa dhex arko, lama ogola. Waxaa la keenayaa maca ayeyda. Markaas ayeydaa intay soo fasaxleeda, waa hore ayugu dambeysay wiilkayga waa ila soo hadlay. Aniga nin waxaan ahay xor ah, waxaas ninay karayaan iyo waxaas nin noola imaan kara ma ahi. Gabadhan walaashay ducaqabtada waa u ducaynaya, Ilaahay horta ha soo hadeeyo.
Aamiin.
Waxaan kala tagnay 14 sano kahor. Adduunka
Maya, eeg Omar, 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 horta waxaan way Omar, dhegeyso, horta waxaan way dhacaan, laakiin midda taale waxaa weeye adigu waa inaad gabadha la hadashaa, arrinka hoos ku dhammaysaa, tiraahdaa aniga wiilkayga wax kasta uu rabo iyo adigu wax kasta rabto waa iga diyaar, arrinkana ka bax. Haddii berri wiilkaaga lasoo fadhiisiyo iyo gabadhiina ay timaado, dee meesha way isla sii waalanaysaa. Marka inaad talo waxaa kugu siinaya ah inaad gabadhana wacdo, aad tiraahdo arrinka halkan hoos aan ku dhamayno sidaa Ah.
Ina adeer, ina adeer, fiiri. Ina adeer, waxaan anaa la igu cabsi gelinayaa, anaa waxaa la rabaa in la igu khalkhal furo khalkhal, anna ma yeelayo. Nin la cabsi gelin kara maahi. Hadday timaado, may maqlaysaa in adeer?
Inaad sucan.
Ayeeday oo socota hadday meeshan soo gasho, anuu halkaan qolkaygaan leeyahay, qofkii i raba halkan ha igu yimaado. Wiilkayga laftirkiisu daaqadda ha soo qabsado, ha ii yimaado meeshaan, ha igu yimaadaan ayada, wiilkayga, ayeydeed, awowayaasheed, tolkeed. Saan aad hadda u saarantihiin baa usoo wada saarayaa. Waxay iga rabaan ha ii sheegaan. Aniga qof kasta oo wax iga rabay aniga ha ii yimaado, yuusan dad ii soo marin.
Ha, may horta waa runtaayo wiilkaadaa dhalay.
Hadda qofkii la raadsanayo, fiiri, qofkii la rabo in lagu sameeyo Waa lagu samayn karaa.
Waa inaad horta dhegeyso. Horta wiil
Waxaan isku haysana waa ogahay.
Topigaas maama kor nooga saartaan Omarow iyo ninka garaadka solo inaad arrintan haddii ninkan aa kasii hadashid way sii weynaanaysaa, dibna way soo laabanaysaa.
Maya, horta okay, maya, Maya, maya,
Waxyaabahaas bay
Kor nooga tuur Omarow, kor nooga tuur.
ninku eeg. Maya, waa tuurana sawir, eeg.
Omarow, adeer, mar dambe ha ka hadlin arrintaa. Arrintan meel kale ku dhamaynana, kor nooga tuur.
Maya, eeg.
Horta garaadka solo, adiga gabar baa jeceshahay, gabadhaa jecleed baa rabnaa inaan kuu keenno nacla ku dhaarto muudga lafta.
De maya, gabadhii bal de maya niyo arrinka de meesha gabadha waaba usoo fulay meesha u yeedhay arrinka de meesha yaaleen.
Aawi hinda Hinda aawa markii ma cararto.
Adu maxaa ku qoraysaa garaadka solow?
Ma garanayo.
Ma inay kaa daba timaadaa rabtaa 14 sano kadib?
Oo taasuna waa runta. No horta meeshan horta waa meel waalan. Haddii biil la dilo macal waa la imaanaya. Meesha horta waa meel waalan